Gabadha markaas banaanka lasoo dhiga, waxaa la yidhi albuno badanaa kusoo baxaysaa, khataraa tahay, macnaha gabadh boori fiican, baadi fiican lahaa tahay. Gabadha cirkaa la geliyay waagaas. Maalintaas markay gabadhii heestaas ka soo baxday oo qof kasta le alla heestaa ku jirtay, maaragtay, amiinkii 50 jeeraan fiirsadaa. Gabadhii Nairobi waxay usoo qaadatay boorsooyinkeeda. Nairobina waa jaamacad. Qof baa kaatiyo tuulo ka yimid oo ilbax ahayn oo aan aqligiisa ku filnayna waa la dadaraa. Gabadhan Nairobi markay timid loogama horreyn. Wax lagu sameeye kaala sheeg. Ayadana markii hore qof hadal yaqaana ma ahane. Anida banaankan taadana dacanta ida dacran ani ilisaan iyadoo garyaqaan la hadlayso waa aragta oo qol u saaran oo gacanta ka dhiigayso, ma derbiga ka dhacday, ma ayadoo jikada wax ku samaynaysa midi isku xagtay. Waa fahm waayaan kuri qof nool oo wax hilib bisil kala goy karana maaha. Marka anu naagtaa Nairobi loogama horreyn.
Aniga runtan kuu sheegaa.
Ha.
Soomaali oo dhan waan daawanaysaa. Hadalkaas hadduu beenoobo aad sheegayo, qof dambe is wareysan. Horta niyo, horta gabadhan Mari Axmedey hal arrin baa ku dhacday, dadkuna waa u biyaaninaya. War gabadhan niyahow, qof baa gaaday oo rakaateeyey, ama waxaa lagu diro biyo ama ha la suuxiyo, ayadoo nool oo soo jeeda oo caadi ah.
Nairobi ma cirbadaa la isku duraa qofka?
Fiiri hadalka ku dhamaynayahay. Ayadoo nool oo soo jeeda oo caadi ah, cidna waxba kama duubin. Qofka markuu caadiga yahay asagaa raalli ka ah, soo maaha? Qoftan ayadoo raalli ka ah waxba lagama duubin. Gabadhan ayadoo nooc kale ah oo wax la siiyey baa niyo wax laga duubay, waa lagu rakaateeyey. Wax kale ma jira, rakaatadaas weeye dhibaatada haysata niyow. Intaa faham. Haddii kale soo ma aha arrinta saa ku maqlay wey. Haddii kale Soomaalidu iska buunbuuni jeceshaa, iska been badan tahay. Gabadhan ayada hadli doonto oo wixii jira ka hadlaysa. Hadday de qarsatane, dee balaayo aa qarsatay way ku qarsadaan. Marka niyow, sideedaba qof bini'aadana ceebtiis in raadiyana ma fiicna. Anugu qof ceebtiis aan raadiyana ma jecli, laakiin adduunkii waa isbedelay. TikTokii waa aragtay, xaaladii waa isbedeshay. Maalinba qof baa la keenayaa. Dee niyow, waa gabar Soomaaliyeed. Anu waxaan ii sheegay hadda halkaan ii rajeynayaaba waxaas inay been noqdaan, sababto ah sida la sheegayo khiyaaliga ah inay been noqotaaba ii sheeg maxaan rajeynayaa, sababtoo ah haddii kale soomaha arrintan ay soo xaqiiq.
Koola soo gala, sida koola soo gala, sida.
May maqlaysaa?
Ha, sida saaxib.
Marka niyahow, gabadhan Mari Axmedey inay hadasho weeye, inay dhahdo war aniga waxba la igama hayo, waxaas waa qiyaali, inay dhahdo yo inay dhahdo saasaa xaaladaas ay u dhacday. Ma wax u dhexeeyaa jir? Gurceelow, noo sheeg wax u dhexeeyaa hadday jiraan.
Maya. Maya, maya.
Wax yar ma isiisid niyo, adoo mahadsan niyo. Horta arrintan laba u kala qaadaynaa.
Xog baa ogtahay.
Horta xalay anay wiilaa ila soo hadlay Maraykanka jooga, gabadha wiila qaraabo yihiinna, macnaha xoogaa yara aad macnaha dadka waxaa jira moogta dad xod dadka dad u dhowaa jira moogta xog laga heli karee. Niyo horta gabadhan horta laba arrin bay aad macnaha arrinteedu ay u badan tahay sida hadda xodda igu soo gaarayso. Gabadhan horta niyow, gabdho waxaa jiro tiimkaazow ah oo la shaqeeyo ragga. Tiimkaazowga dadka waxay u qabaan moogtahay rag keliya u malayaan moogtahay. Gabdhaa jiro oo gabadhan macnaha ii sheeg xaaladahan geliyey. Ii sheeg gabadhana waxaan u malaynayaa Niyahow, gabdhaha gabadhan soo dabay oo macnaha barnaamijkan inay gabadhan cirbad la isticmaal siiyey oo cirbadahan tramadolka oo dadku hadda isticmaalayaanoo waa aragtay Xamar dadku macnaha loo isticmaal siiyey.
See loo gelinaa? See loo gelinaa?
Tramadolku ma ahan keliya kaniini, soo cirbadana wuu jiraa. Gabadhan waad aragtay jirkeeda maalintii garyaqaan tusaysay, jirkeeda waad arkayseen.
Gurceelow, yarkaasaa daroogada ka shaqeeya.
Waxyar walaal, mud noo gal.
Kee daroogada ka shaqeeya?
Ra'yiga
Yarkaan asaa dadka diro markii oo Ha.
Wiilka hadda hadlaaya maa daroogada ka shaqeeya?
Okay, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Ninkaan waa daroogo
Marka waa mahadsantahay niyow, ra'yigiis xorow iyo usii daa. Marka niyow, gabadhan anigu xataa waxaan aaminsanahay saacaddan la joogo inay hostage tahay, Gurceelow, oo la haysto.
Etoobiya ba joogtaa, yaa haysta Etoobiya ba joogtaa.
Meeqa gabdhood, dhegayso horta niyow, meeqa gabdhood oo TikTokan la keenay oo ama caan ahay ama ii sheeg maalin kasta aan arkayni video lasii qarxiyey. Hadday u badato videogan waxaa la wadaa one isbuuc, 5 maalin, 10 maalin kadib dadku way ka xiisa dhacayaan. Warkaas meesha isku damaa, because qofkan haddaana hoosteed lagu haysan.
Waay ay gabadha u hadli la'dahay?
Fiidiyaashaan la ii soo diray been miya oo ay nimanka naagta korsan yihiin oo qaylinaysa? Ma beena? Ayada maahan miya fiidiyaashaan la ii soo diray?
Maya, waa haddii lahaayo. Fiiri, hadday ifan dhacday, ifan hadday dhacday, waay gabadhu ay waddanka uga bixi la'dahay? Waay ay u hadli la'dahay?
Etoobiya joogtaa, Kenya ma joogto, Etoobiya jirtaa gabadha.
Waay u hadli la'dahay malxale markii qolka kula saarneeday oo adiga iyo ninka la yidhaahdo magaciisa aa meesha wada saareedeen, waa intii oyday ee u dhacday? Su-aasha iga jawaab, Gurceelow.
Ani waa ku wareer saaxiibo, walahi waa ku wareer.
Maya, horta waay
Gurceelow, mayga hana la niyo mayga soo dhig annagaa qaadanayno og sheekada.
Gurceelow, naagtan maxay ahayd? Naagtan maxay waa ku salaam horta hogaami.
Waa mahadsantahay, sii fasax, waa mahadsantahay.
Horta hogaami waa ku salaam.
Mahadsantahay, ii kaadi.
Gurceelow waa maxay? Hay, iga raali walaal.
Fiiri, mii maqashaa Gurceelow? Warka saxdiisa anaa ku siinay, dhegaysiin adeer.
Ah, sii daa. Sii daa inaad sii daa.
Dadkan beenay iskuu sheegayan. Dadka caanka dhan gabadhan way ogaayeen in wax laga haayo. Berigii ee garyaqaan la hadlaysa ka hor ayay haayeen videogan. Videogana waa run, waa laga haayaa. Weli videoga lama soo fasixin. Yaa been laguu sheegin in adeer.
Midkaan la ii soo diray ayada maahan, weli lama soo
Ayada maahan, weli videoga lama soo fasixin. Dadka caanka dhanna way og yihiin, way wada haayaan. Gabadhi maalin dhaweed lasoo qarxinayna sidoo kale ahayd. Gabadhan gabdho kaleetaana soo dabeen gurigooda ay marti ku ahayd. Maxaan ku dhahay, cuntada wax loogu daray. After that ayay sheekadii dhacday, ma fahmaysaa? Waana hadal 100% ah. Gabdho kaleana ka dambeeyey. Waa realityga dhabta ah. Dadka caanka dhan na way og yihiin. Horta hal midaa kaa maqan, garyaqaanoo dadka caanka ah dhibaatada marka hore ayaga dhexdooda ku wareegataa, ku wareegataa, ku wareegataa. Gabadhan lacagay bixin jirtay, lacagtiyaa ka gaabatay, saas darteeda warka Cali Cadaawo loogu soo dhiibay si gabadha ee u cabsata. Cabsigelin ma taqaantaa?
Ah.
Cali Cadaawe videoga oo la tusinayay waxaa laga tusiyey taleefon kale si warkii oo inta u keeno oo ooga hadlo. Cabsigelinaa la dhahaa. Lacagta hadday dhiibi weyso, gabar kastoo lasoo qarxiyena saas waay. Warka waxaa loo soo dhiibaa qof ay la yaqaano warkii oo muxuu dhahaa oo si dhago ku hadal ah Haa, oo korka dhicitaan ah.
Oo ka gadmaayo.
Markaasaa hoos waxay kusoo qorayaan kuwii ogaa warka: "Subxaan Allah, war gabadha masaakiinta hala daayo." Soomaalida kufaartaa dhaanta, waa munaafiqiin kulligood, ma fahmaysaa? Teeda kale, gabadhan qabiil yarida oo reexamar ay tahay oo TikTokan ay dad badan u joogin na waa lagu haystaa, ma fahmaysaa? Social media viral ay ka ahayd, dadka social media ugu caansan ay ahayd. Soomaalida dadka maanta social media dadka haa makeupkeeda, adduunyadeeda, qof kasta oo
Lacagaa soo geli jirta, business ay Xamar ku haysata xataa gabadha u kala
Inta kale adaa Kuwata shushu waxaa laygu daray hooyada ina ayaantan isbuucyadan dhan maamada ee xiriirkoodu aad u xumaay, macnaha aysan gabadhaanu xaalad ay ku furneeday, xaalad macnaha nafsiyan.
qurxan. Gabadhan waa isla sheekaysatay niyo yaa lagu sheegi waxaan.
Haa, inay ku furneed.
Marka gabadhan arrimaheeda aaday u adag yihiin. Gabadhan qabiil ahaanna waa lagu buusay, naagay isku dhaceen, isku dhicitaankiina shirqoolaa loo dhigay. Naagaha naftirkooda ayadana waxay ka haysaa video ee balwad isticmaalayaan, ma fahamta? Ayadana ay ka qabatay.
Tali.
Waa realityga dhabta, war biyo kama dhibcaanna waa kuwaasaa warka aan ku wado. Qof kasta oo caanana soo weydii, luuqay kugu soo sheegayaan, banaanka ma ku sheegi karaan.
Dabayniyo gabadhaan naagaa keenay ninka la yidhahdo Ciisow.
Maya, ninka u kaadinaya, ninka dadka qofka fiidiyowga haya ma qurbahu joogaa mise Kenya joogaa marka?
Kenya joogaa, brother.
Kenya joogaa. Tiimka Cali Cadaawa oo maxaan ku dhahaa, magaca la dhihi jira oo Cabdirashiid oo layn jira, magacooda ii sheeg.
Super Power.
Tiimkaas.
Super Powerka oo uu ku jiri jiray ninka.
Ah.
Fahan.
Way maya, oo gabadhan marka ma gabadhan ma video laga qabta marka gabadhan?
Video waa laga hayaa.
Gabadhan video waa laga haya, qof walbo caan.
Gurceelow, aniga
Wareera dhigata, wareera de marka kaa soo dhamaata suusuye.
Niyow Gurceelow, Gurceelow waxaa la yaabana aniga.
Hal mar, hal mar, anaga Maxaa qaldan?
Buuta gala hadda niyo, buuta kala gala hadda niyo.
War dee muudkeli anaga hadalka wadane.
Hadalka Sacabdida inaga horeysa, Sacabdida.
Waana soo gaaraysaa, muudka gala wuxuu waa step step weeye, sida dadka loo kala horreeya loo kala hadlaya. Ha wareera Maryan Axmeday, horta Maryan Axmeday, horta niyo gabadhaan waxay ahayd gabarh shaqaysata oo mataqaanaaye qiimo badan bay ahayd gabadhaanu, iyadoonan mataqaanay magaalada Muqdisho aan ka jirin shaqo abuur. Labadii qofood ugu horreeyey ayada iyo Dayaxdar Ruushe, gabadhaan gabadha shafka u dhigatay ahayd oo mataqaanaaye aad yani u daba yani mataqaanaaye dagaal aad muujinaysay ahayd. Gabadha marka xaggee laga raacay? Gabadha waxaa laga raacay markay Nairobi tagtay, heestii Qamar Suudaanigi yarkan Isaaqa oo maalin kasta la yiraahdo waa la dilay oo ooya, heesta isku soo duubta iyadoo oo xeebta mataqaanaaye joogta oo suwaal qabtay oo weliba suwaal buluugan bay isku soo duubtubta gabadhan.
Gabadha halkaasaa marka laga raacay. Fiidowgan haddeer uu mataqaanaaye, fiidowyaal waa jira hordhaca, laakiin fiidow hordhaca haddeer dadka soo gaaray oo mataqaanaaye oo
Saxabidow, ku soco intaa dhihi rib adaa dhahoysida ku soco.
Video hordhaca marka dadka video hordhaca soo gaaray marka yani wax la xayeysiinayo ama mataqaanaaye meel la xayeysiinayo, soo lama soo keeno x xoogaa yar oo mataqaanaa dadku ay indhaha ku sii madadaalaan asoo socdo mataqaanaa
Maana boosmida la yidhaha, boosmido filimka marka lasoo jeedo wax yaroo boosmidaa la shidaa.
Haa, boosmito yar baa dadka soo gaaray. Waxaana mataqaanaa fiidiyoyaasha haddeer yani ka mid ah waxaa lagu qariyey heesaa lagu qariyey, sidaas mataqaanaa Maryan Axmed Dey aan loo maqlin, dhawaaqeed aan loo maqlin. Shukumaan baa xitaa jiraha oo dhiiga oo mataqaanaaye oo meesha ku jira.
Ma lagu tirtiranaa?
Marka gabadhan marka waxay
Way ku tirtiranayaan miyaa shukumaanka?
Oo lagu tirtiranaya haa. Meesha niman badan baa meesha galay oo mataqaanaa howlgal sameeyey. Marka Maryan Axmed Dey marka waxaa la rabaa haddeer yani gabadhaan ma hadli karno oo waxaysan u hadli karin gabadhaanu. Dee gabadhaan ma haysato oo yani dad yani u difaaca ma haysato. Waa qodobka labaad. Gabadhaan mataqaanaa ciddii waxaa ku samaysana dee weli waa joogaan oo mataqaanaa waxaan ka dambeeyey, hawshaan ka dambeeyey, ilaa iyo lama soo qabto, maxkamadda la soo jaajiyo. Gabadha marka halkaasi ka dawaaqtamaysaa dee fiidiyoyaasha dadka soo gaaray waa fiidiyo qayb ka mida weeye, moogtahay intii badana waa dhiman yihiin. Marka waxay ka dawaaqtamaysaa haddii yani soo wada baxdo.
Maya waxa may hal mar soo fasaxaan ha dhaaftay gabadha urugay u dileene, hal mar waxa may fasaxaan hadday wada haayaan.
Maya, waa daran yahay, waxyaabo kalaa daran. Madax bicis baa daran.
Ayeeyo, horta waa idin salaamay.
Waxaa daran Simkaatuugaa daran.
Bixis baa ku jira fiidiyaasha.
Ayeeyo, horta dhegeyso, ayeeyo, dhegeyso.
Ku jira. Simtuugaa ku jira.
Gurceelo, horta dhegeyso.
Simtuugaa ku jira. Waa badan.
Qof Nairobi jooga oo Maraykan ka tegey, Gurceel may maqashaa?
Waa badan
Qof Nairobi jooga oo Maraykan ka tegey aa aniga si fiican iigu warramay.
sida.
Ninkan hadda intuu dhahayna wuu ii sheegay. Horta gabadhan magaalada Nairobi ee imaanaysa dhibaato loogama horreynin. Gabadhan Xamar sharafay ku lahayd. Anigana waxaan ogaaday Xamar meelaha badanaa la isku duubo dadka lagu laqdabeeya waa Nairobi. To be honest, gabar walba oo lasoo duuba, wax xun laga duuba, video laga hayo, 99.9% Nairobi ay ka imaataa. I don't know why Xamar waxaas way ku yar tahay. Xamar inay dagaal la galo, la isrifi, waa lasoo weeraro, waa la dagaalo waxaas.
Meesha mataqaanaa Meesha mataqaanaa qooqaaqayga tii kalaab la geeyo oo naag oo daba oo xaniyaha oo ku garaacayo.
Hadde anaaba ku dhahayo.
Meeshaasaa la geenaa qofka, qaaca korka looga shidaa, buufina, waxbaa lagu buufinaa, qofka oo dhan wuxuu noqonaa faktaab, markaasaa laga adeegtaa.
Maryan Axmedey afar ninba intay kaxeeyeenaa la dhahay ay guri geeyeen, ay cabitaanka wax ugu dareen, ay ka dhacday baa labada dhinacba labada simkaar baa hal mar lagu wada jiraayaa la yidhi, saaxiib.
Labada simkaarba ma la galay?
Hal mar baa lagu jiraa, one time baa lagu jiraa, sidii Maraykanka waxyaalihii la daawanayo oo kaleeto, saaxiib. Threesome aa la dhahaa mara, threesomena way dhaaftee. Fiiri, labada albaabaa la garaacayaa hal mar, ma fahmino? Ilaahay ceebteena ha asturo.
Beelo, inaad yaroo ku salaamay Gurceel.
Waa kaa qaaday.
Beeloy, Adiga see rabtaahe marka waxaa
Abaayo, shushu abaayo.
War horta waa hadasheen.
Shushu abaayo.
War horta waa hadasheene.
Maryan Axmedey Maryan Axmedey soo hadlin.
Beelo, waana boobtay. Waana boobtay, ma hadli karnaa?
Hawiyahan iyo Daaroodkan waa munaafiqiin, ha soo hadlin meeshaada.
Wareedhaaya de waan maar mar fog baan qolka nimid, hadalka noo daaya.
Wallaahi billahi
Maya, horta hadalka aan soo dhamaysana. Hey shushu abaayo, everybody has opinion. I'm speaking on my opinion kayaan ka hadlaa. Waa ku salaamay horta, laakiin aniga waxaa leeyahay Maya, abaa mud iska gal macaanta, waxaas ka baxe.
Munaafiqiinatiin.
It's already there. You can't hadda bikeeri soo qaad, dhulka ku dhufo, dhulka ku dhufo, haddana soo qaad, isku day inaad ka kabtid. Marka the damage is done. Maryaney, haddaadna maqlayso abaayo, hal maraa la dhintaa adduunkan, hal maraana imaatay. Maalintaa imaanaysa adduunka dadka way faraxsanaayeen, adna waa ooynaysay, laakiin markaa dhimatay dadka way ooyaan, right? Abaayo, iska imow, dadka way kuu jeedaan in wax lagu siiyey, waxbaa la isiiyey dheh. Fahiima fiicanay maanta way nooshahay, wataas adduunka dhinac ka daaqaysa.
Naaya fiim fiican ee ka fogow.
Naayaa suusi okaadi mudka naayaa suusi.
Idin dhashe nacalaa nacalada idin dhashe ku yaala magaceeda dhiga.
No, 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 it's the truth. Waxyaalo waaye.
Hooyadii siilkeed nacalada idin dhashe hoose ka fogaada.
I'm not the ones. Naagaana meelaha
Naayaa ka fogow baastaradii adiga ayaa lahaayeen.
No, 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 it's the truth. No, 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 no.
Maraykanka dhilaya beelo.
Caytamin,
Naayaa ka fogow Fahiimo magaceeda intaa soo jeegtay Saalixadii ku dhasho was.
shushu. Naagaha Fahiima fiicanay tii la wasaayay hataa ku dhahaya beriyaa ku dhahaa.
Dhilaya dhiladu dhash.
Islaan xanuunsana waxaa tahay Yurubta joogta, iska aamusa.
Ceeb waa, ceeb waa, fiiri. Beela, Beela, aan ku ceshto dhiigan ku ceshto, Beela, aan ku ceshto, please, gabadha dhaaf, Beela.
Qalanqada lahaa ka hadal.
Wani hadda mawaalidka meesha shaawar maa bilowday.
Beela, Beela, aan ku ceshtahay gabadheena, Beela.
Dhiladu dhashay.
Naga dhaaf Beela, naga dhaafe.
Naag xanuunsana maahir u taliyaa.
Ayaga salaama. Muud naga gal adina adeer, muud gal, muud gal.
Sharmuutaye, habeenkii maalin nimanka caanka intay u tagto umiikasa soo burinayaan, alla soo tuuraa, haddana noqonaysa eydaa taawas.
Naya, naya, naya.
Niyo ceeb waaye, ceeb waaye.
Dhilayee dhiladu dhashay oo qaxwada oo si iska dhigaysa iyadoo 30 jira soo fadhiisay hadal maxay u hadle?
Wiilka qofkiisa xushmee, sharmuutay xanuunsan oo gaajaysan. Kuu tali maxaa
Sharmuutadii ku dhashay wasii dhigdhigatadii ku soo qaladay iyo dhiladii habeenkii maalin laga ballaarin jiray, sharmuutadii ku dhasho was ku dhashay iyo midgaantii iyo dhiladii dhigdhigatada aheyd ee siilkeeda wareejinaysa.
Anaga War suusu, muud naga gal walaale.
Sharmuutaye.
Beela, muud ay gashay, muud naga gal adoo raali ah. Fiiri, ku socon karaa.
Muud Aga fogaato gabadha.
Walaalaha
Muud naga gal abaa, muud naga gal, muud naga gal.
Barnaamijka hadda socda ha laga hadla, barnaamijyo kale hana gelin.
Ayay may maqle.
Mudgal marka, shiishi mudgal marka, mudgal.
Ma ku socdaa guys, mise waa mise
Sida waxaa horeeya wiilkaas bahal miya?
Hay hay, qaado.
Bahal sida.
Hadalkay daay, hadalkay daay, hadalkay daay. Horta bismillahi raxmaan raxiim. Nin waa ina salaamaya dhammaantiin 2000 qolka daawanaysa iyo dadka dhalinyarada kor saaranba. Ilmaha adeerayaalow, meeshaa Nairobi baa la yidhaahdaa, waa caasimad weeyaan, waa jaamacad, xaaladaheedu bad weeye. Gabar caana oo joogta haddaysan dhaqaalaha aysan ku filan ama aysan ma garanaysaa, xaaladeedu bariga dhexay noqonaysaa. Gabdhaha caanka ay shaqaysto, ganacsatada ee magaalada jooga, iyagu noo marka meesha duruufaha la iskaga faa'iidaystaa. Meesha Nairobiya duruufaha inaad la iskaga faa'iidaystaa. Waa meel qurba nacas ah, xaaladeedu barigaa dhexa tahay. Inta gabar guri ka ooyeyso ciiddaa ka fara badan oo video laga hayo aan weli social media soo fariisan ba ciiddaa ka fara badan. Inta gabar luuq ku jidha ba ciiddaa ka fara badan. Marka gabadhaa Maryam Axmedeyna, sida hadda Saxardiid uu sheegayey, anu sidaa waa maqla. Gabadhaan video waa laga qabtay, gabdhahana shirqoolay. Sida anigu xogta ku maqlay, niman baa guri loo geeyey, nimankii gabdhaan waa ka adeegteen, fiidiyoyaal laga qabtay, madax bixis baa ku jira, nooc walba fiidiyoyaa baa laga hayaa. Inaan waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar Soomaaliyeed. Ina adeer Ilaahay dembigaaga
Madaxaan la bixinaya ayaantan lagu waashay, maxay tahay madaxaan bilaya, maxaa laga helaa?
Waa la adduunka Soomaalida waa khaldantay guriceel, madaxa in la bixiyo maahan. Video kale ii kaada, beela ii kaada, beela ii kaada, beela ii kaada, beela ii kaada, ii kaada, beela ma in madaxa la isku bixinayo maahan. Soomaalida wax kaleba keeni mayso Soomaalida.
Madax le la bixinaya ayaantan la leeyahay horumarka madaxa.
Ii kaada Gurceelow.
Horumar lagu sameeyaa.
Gurceelow. Gurceelow, ii kaada, Gurceelow, ii kaada. Maryan Axmed Deye, haddaadna maqlaysa, annaga Soomaali waa Soomaali. Ceeb 5 beri ka badan kama socoto social mediahan. 200 oo qof baa kaa soo horreeyey. Ina adeer oo nin iyo naag bale, anu xitaa dumarka Soomaaliya keliya ceeb saari maayo, nin iyo naag kuwale baa kaa soo horreeyay social media noo lagu keena. Ina adeer, waxaad samaysaa hal mar wax allaaliya waxaad haysaa sii daayeen dadkan saxaridada muudgal hal mar allaale.